Xirfadda waxay ka mid tahay lafdhabarka nolosha. Saa darteed marka hadda ka hor ayaa cashar waxaan ku soo qaatay anigoo ah arday secondary ah ama dugsar ah, nin 11 xirfad lahaa. Tusaale, wuxuu ahaa carpenter waxa la dhahaya, fundi ayuu ahaa, faryaamo ayuu ahaa, wuxuu ahaa accountant ama xisaabiye. Adii many skills ayuu garanayay. Markii mid u gimbiso oo mid u waayo, mid kale ayuu ku baxsan jiray. Saa darteed marka ardayga barta xirfadda wuu ka horumarsan yahay ama wuu ka fiican yahay ardayga aan baranin. Isku baro cilmiga caadigana baro, xirfadna baro, marna ma baahanaysid. Gacantaada ayaad ku baahi beelaysaa.